Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana sidoo kale idin rajeynaa. Maanta waa ujeediin shamiindii ciid iyo waxa adduun dhana isku wataa. Maxaa sameyn rabaa? Iska qiyaasa. Koley meeshaan ciida kusoo shubtay, hadda waxaa rabaa inaa qasto. Saaka waa yaabantiin, guri dhiso may ka shidantaa isleedihiin. Waxaa rabaa inuu iska ogtihiin haddaa ilma haysatid, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, oo wixii maanta aa ka celi karin oo yacni markasta sameynayan haddaa aragtid, waxaa la rabaa inaad ka taxadirtid. Hadda ani mar walba waa aragteen, waxaa sameeyaa kan oo geedka ubaxa oo soo gaday, dhagaxyada ku jiraan dhan way qabanayeen, ilaa meel walbay ku dadaadinayeen. Maanta dhan waa walwalaa. Marka meesha dhan aa ka qaaday, waxaa isdhahay ama afka gashataa, wax kastaa dhici karo, il il ma dhoorto. Marka waa fikir, waxaa isdhahay inta dhagaxyadii oo maxaa la dhahay ku ciyaar lahayd ama afka ay kaa gasho lahayd, waxaa sameysaa shamiindo ku shub, adkee. Marka hadda waa kana wixii dhagax ii yaalay meesha dhulka ku shubay. Koo waa qalday, wixii oo la qaldin lama saxo. Marka waxaa la rabay koo inaan dhagax waxyar ku shubo oo kis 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 ku shubo. Wixii shamiindo dhana kow ku wada shubay. Waa soo xasuusta, waxaa isdhahay haddaa ku wada shubtid macquul ma noqonaysay, bal gedi oo dhulka kow ka bilaab. Marka wax walbo waxay ku fiican tahay markaa qaladid gadaal ka sixaysaa. Markii ugu horeyso waa sameynaya ugu qaata. Marka waa kana marba dhagaxa ku shubaa, haddana waxyar shamiindo ku shubaa, dhagaxa ku shubaa, waxyar shamiindo. Markii dambe way ii toosi doontaa insha Allah. Marka waa kana asxaabteeda, hadda wax liiga daadinayo dambe ma jirto. Maxaa la dhahaa, uu isku dhegaa, qorax fiican hadduu helo kaaliska aragoo kusoo baxaa, yacni ma dhibaayo. Dhagaxyada maanta dhan waxaa la sameynaa, waa la daadinaa, ubaxii geesaas dhan waxaa laga dhigayaa ku dhahay waa la kadkaduuda is dhan. Maasha Allah, Ilaahay noo deysto. Marka waxaa sameeyey si mar kale ay usoo laabanin, waxaa sameeyey shamiindadii oo ku shubay oo qasay, wuuna taagmaa. Wax oo hadda oo dhagax oo ma jirto oo dhibayna ma jirto. Meelihii shamiindadii waxaas iga halawday iska titiraya, because hadda oo ku qalalo dhib waaye. Dhagaxyadana cadcadka ku sharaxaa sida loo fahmin inuu shamiindo ku dhex jiro ama inaa qasay, quruxdiisa dhumeysa, dhow madow noqonaa. Marka xoogaa yar dhagaxa reebtay si oo ugu sharaxo oo kor oo kaala arag kusoo baxo, ma fahanteen? Marka kawarana war iga siiya, khatar maa ka dhigay? Fikrad fiican miyaa? Ila soo wadaaga insha Allah haddaa ka hesheen. Adigana hadoo oo ciyaal kuu joogaan ama maxaa la dhahaa aa sameysan karin, mar walba oo sharaxaada ka cabsanaysid, saan la yeelo waa nasanaya ku dhahay insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, mid hal hal xaba ugu ridaya. Waxaa diidaya hadhow inuu shamiindada qabso waaye. Tartiib tartiib meeshii banaanaa mid saara. Hadda waa kaas isdhahay shamiindaa ka buuxdo. Marka waa kana hadda saaki xalay aa soo gatay, waaga markuu bariino waa samaystay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kana asxaabteeda, saaka dadka quraac iyo waxay ku ordaan, ana intay iga jiifaan isdhahay saan sameyso. Marka waa kana sidaan kusoo baxay ugu dambeyn. Marka qoraxda iska dhigaynaa, maasha Allah. Waa kana way soo kacday. Haddii anay aragtay inaa labisanaya xijaab wato, inaa la baxayo umaleysaa miskiinta inaa wax la duubayo ma ogabo. Marka waa kana hadda Afnaan hadda Isriin labadood intay ii joogaan, fadhigaa ka bilaaba barkimankii wixii dhan sida xal loogu seexdo waaye. Soo waxaa rabaa hadda inaa hagaajiyo, kadibna canjeerada iisii khamiireysaa, quraacdii iska sii sameynaa markaa fadhiga dhameeyo. Laakiin an waxaa sameeyaa number one fadhigaa ka bilaaba, si oo maxaa la dhahaa hadhow igu fududaato howsha igu fududaato. Haddii kale haddaa cunto lagu cunaa la dhaho, saan isu isku dhex yaal, barkimankan waa laga haleynaa, gurigana wasaq zaaid uu iga noqonaa. Marka waa kaasi asxaabteeda, filinkooda u shiday, TV-gooda. Isriin dhinacay fadhisaa, Afnaanna way taagan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka guys, waa kaasee, soo dhawaada. Xalay cashara ii saariseen, cashar weyn ay dhigtaan aa ku dhahay. Bismillah, qosolka iga dhamaystay. Commentiga kulaal Samiiro iyadaa dhahday, maxaa la dhahaa, wax ma idinka qarsanayay, soo wax kasta arabna waa inay noo sharaxdaa. Ani commentiga waxaa shalay dhahay, maxaa la dhahaa, garabkayga istaaga, maxaa la dhahaa, ii support garee, bala bala. Idinkana bad kalaaba igeliseen, caadi matihiin. Ilaahay idin deysto. Kole ani gar iyo gardaro waa idin wataa, runtiina waaye. Anaa social media soo galay.
Hata ha soo galo ma xumi, haddana anaa idin dhahay wax ma idinka qarsanay, laakiin hadda maalmahan wax waa idinka qarsanaya because idinka like ima saartiin, mana ii share garaysin, mana ii daawatiin. Farxadda markay iga imaaneyso oo wax walba idin sheegaya waxaa waaye markaa arkin oo viewskay ii kacsan yahay, walaalay waqti igu bixinayaan oo like ii saareysin. Hadda maalmahan 2 maalin dhan waxaa laga yaabaa 10,000 ama 5,000 bes inay i daawato. What's wrong? Maxaa qaldan, walaale? Kacbal dib iskugu laabta, muuqaalkana share gareeya. Wax badanaa naga galay, juhdi badanaa iga galay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maxaa la ama iyo caaye ama iyo amaane, kole meel idinkagama socdo, ma fahantiin? Marka waa kaas, idinka idin taalaa, waxaa rabtiin sameeya, saa iga dhigtiin un waxaa meesha ii geysiina aniga ku qanacsanahay. Walaalahayga tihiin, sidaa hore idinkugu sheegay. Hadday ammaantiin alxamdulilah, hadday caysiin alxamdulilah. Kole ani caayna malihi, caayna ma sameysanin, wax liigu caayana maba yaala, ma fahmino? Marka intii iska caynayso dhib malaha, Ilaahay idin jiseeye la idin dhihi lahaa. Marka waa kaas, dhulkaa tirtiri rabaa, Afnaan koraa fadhiisiiyey si ku dhicin meesha qoyaan qoyaan hadoo noqdo uu iska dhacaya, ma fahmino? Marka waa kaas, hadda meesha iska tirtiraa fadhiga. Markaa titirona haloo yar hada oo quraacda meesha kusii la iska tirtiraa, hadhow nadiifeyna ii noqonaysaa. Marka waa kaas guys, qalbi furnaan, dad isjecel, dad kaaliska arag. Marka intaas inaad tihiin waa ogahay, inaa mar walba garabkeyga istaagaysiin waa ogahay, waana mahadsantihiin. Qolka waa soo hagaajiyey, kadibna Asriina seexatay. Inaa duubaa rabay, inuu kaamirada ii shaqeynaya umaleynaya, maba ii shaqeyn. Alaa xaal, markaa hagaajiyey sidaan uu kusoo baxay. Asriinteeda caashaqana way jiiftaa. Marka waa kaasi guys, kheyr idin rajeynaa. Maxaa la dhahaa, insha Allah quraacda oo maxaa quraacdii waa karsada, qadadeena waa kana maanta, malaay gasaca iyo bariis cad waaye. Maasha Allah, ani ilmahayga salo cunay. Bariiska wax yar waa jilciyey si ay igu cunaan. Marka waa kana qadadeena maanta, kusoo dhawaada. Maantana canjeero ishaay ahayd, xasda canjeero saa loo duubo qof walba yaqaanay, bal qadada adoo bariis wareejinaysa ma samey kartidee. Marka waa kaas, maalinteeda sidaanay ahayd. Waa kanay cimaamad saarkaa soo dhegsaday, taariikhdan jeebkeyga leh waa alle samaystan, fahanteen? Habeenkan ama anagoo faraxsanaa soo wada bixi doonaa, khaasatan anigoo faraxsan ama maxaa la dhahaa anigoo oo maxaa la xaaladda ijajaxday cashar ii dhigteen. Koley si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Haddii maxaa la dhahaa i support garaysidna waa kaas. Marka waxaa sameynaysid TikTokiina ku camirta. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah habeenkan waa bishii sideedaad, taariikh 22-da, insha Allah isla socono.